Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Khayre oo dowladda federaalka u jeediyey eedeyn la xiriirta Galaal, Xasan Sheekh oo sheegay arrin aysan mucaaradka marnaba aqbali doonin. Waxaa ka jira in isbeddel lagu sameeyey qareenadii Soomaaliya ee kiiska badda. Oduba oo sheegay sabab yaab leh oo Farmaajo u amray in la xiro jidka dabka. Mucaaradka Soomaaliya oo ku baaqay dibadbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay gogosha tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii ay toddobaadka hore lagu qaaday Hotel Afrik. Khayre oo war ka soo saaray tacsida uu ka qayb galay ee jenaraalka ayaa Allah uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, wuxuuna dhammaan ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey geerida naxadinta le ee ku timid marxuum Maxamed Nuur Galaal oo ahaa astaan qaran oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyey cimrigiisa inta ugu badan. Waxa uu intaasi ku daray, Jenaraal Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta, tababarka iyo darajo sarraysay ee hogaamin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tilmaami jiray libaaxyadii Afrika, wuxuuna sannadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa ahaa oday waayo arag ah oo kaalin muuqata ku lahaa nabadeynta iyo dhab u heshiisiinta bulshada. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa waxaa meydkiisa lagu aasay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxaana aastay eheladiisa, waxaana dowladda lagu dhaleeceeyey in aysan sidii uu ku mudnaa u maamuusin meydka jenaraalka. Waxaa xusid mudan in madaxda dowladda federaalk iyo inta badan kuwa dowlad goboleedyada ay ku sugnaayeen Dhuusamareeb markii meydka Jenaraal Galaal la geeyey Guraceel, taas oo wejigabax badan uu ka soo wajahay dhammaan madaxda Soomaalida oo maalimahaas shir ku lahaa Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ka mid ah midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo madaxweynaha uu muddoxileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa fashilka iyo dib u dhaca ka yimid doorashada dalka dusha u saaray dowladda federaalk iyo madaxda uu muddoxileedka ka dhammaaday. Sida uu sheegay, waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweynaha uu wakhtiga ka dhammaaday uu qayb ka yahay caqabadda ka hor gudban doorashada dalka, isagoona xusay inuusan doonayn in dalkan uu ay ka dhacdo doorasho xilli ay beesha caalamka gadaal ka riixayso xalka gaadhista muranka doorashada. Sidoo kale waxa uu lama aqbalaan ku tilmaamay sii joogista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uusan marnaba ogolaanayn golaha mucaaradka oo iyagu dhammaadka toddobaadkan ku baaqay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Farmaajo laguna dalbanayo doorasho dhaqso u qabsoonta. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo shalay midooda murashaxiinta mucaaradka ay ku dhawaaqeen banaanbax weyn oo ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere maalinta Jimcaha uu ka dhici doono, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bishan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii u horreysay ka hadashay in wax kabedel lagu sameeyey qareenadii u doodayey kiiska dacwadda badda oo ay kala dhexayso dowladda Kenya. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay inuusan jirin isbeddel lagu sameeyey qareenadaas, ayna sidoodii u gudanayaan waajibaadka ay dowladda federaalk u egmatay. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashada. Qoraalka oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Cusaami ayaa marka hore waxaa lagu soo dhaweeyey qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, kaas oo looga hadlaya doorashooyinka dalka una dhexeeya dowladda federaalk, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Caadil binu Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay dhinacyada shirka ka qaybgelaya inay xal waara ka gaaraan xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in muhiim ay tahay in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyn, Al Cusaami ayaa caddeeyey mowqifka adag ee baarlamaanka Carabta ee ku aadan taageerada dadaalada loogu talagalay in lagu gaaro isafgarad qaran oo dhammaystiran, isaga oo ugu baaqay wadamada Carabta inay xoojiyaan furfurnaantooda ayna horumariyaan xiriirkooda Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta iyo dhinac walba. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa xaalad kala guur ah, iyada oo aan weli heshiis laga gaarin doorashada dalka, islamarkaana uu wakhtiga ka dhammaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mudane Ben Fender, kaas oo ay u dhammaatay muddadii shaqadiisa. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Safiirka Ingiriiska u joogay Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey sida loogu soo dhaweeyey dalka iyo sida looga fududeeyey inuu guto howshiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey safiirka kaalintii uu ku qaatay xoojinta xiriirka labada dal, isaga oo rajeeyey safiirka mustaqbalka mid wanaagsan. Wararka laga helayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe nin mindi ku hubaysnaa uu dil iyo dhaawac uu ka geystay saddex qof oo isku qoys ahaa. Dhacdadan ayaa timid ka gadaal markii ay isku dhaceen qoyska iyo ninka oo deris la ahaa, kadib muran uu soo kala dhexgalay. Wararka ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu soo qaatay mindi kuna dhaawacay saddex qof oo kale ahaa aabbe iyo laba gabar oo uu dhalay, balse waxaa markii dambe dhaawac ahaan isbitaalka uga geeriyooday aabbaha, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Mid ka mid ah ehlada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi, wuxuuna sheegay in ninka dilka geystay oo goobta isaga baxsaday uu marxuumku toddoba goor ku dhuftay tooreyda, kadibna uu dhaawacay laba gabar oo walaalo ahaa. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in marxuumka iyo ninka dilka ka dambeeyey ay qaraabo ahaayeen, islamarkaana uu caafimaad qabay, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray, ninkan wuxuu ahaa nin maskiin ah, ma garatay, oo siddeed cunug oo yaryar ah u shaqaystaa, islamarkaana tabaryar. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxaana meydka loo gudbiyey goor dambe xarunta CID da si baaris looga sameeyo falkaasi. Dhacdadan oo si aad ah looga hadalhayo ayaa walwal xoogan iyo cabsi ku beertay dadka deegaanka, gaar ahaan ehelada qoyska iyo ay dhibaatada soo gaartay. Allah u naxariista, waxaa xalay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku geeriyooday marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa hadda ahaa senatar ismaamulka Gaarisa, wuxuuna ka tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya. Dhinaca kale, Senator Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu hogaaminayey guddiga lagu magacaabo BBI da oo ka shaqaynaya wax kabeddelka dastuurka dalka Kenya. Marxuumka oo caan ku ahaa magaca Yuusuf Xaaji ayaa bilihii lasoo dhaafay xanuunsanayay. Waxaa geeridiisa warbaahinta BBC da u xaqiijiyey xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Muddo 4 ilaa iyo 5 bilood ayuu xanuunsanayey, marka horena sinta ayaa laga hayay, dalka Turkiga ayaana lagu soo dhabeeyey, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii dararay in marxuumka maanta oo galabta lagu aasi doono qabuuraha Muslimiinta ee Langata. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay Kenya, wuxuuna mar u ahaa wasiirkii difaaca dalka Kenya, isaga oo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayey guddi la soo saaray inay ka shaqeeyaan wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxa uu sidoo kale soo noqday barasaafka gobolka Rift Valley intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1998-dii iyo xildhibaankii deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa. Marxuumka oo aad loogu yaqaano magaca Yuusuf Xaaji ayaa dhashay sanadkii 1940-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, wuxuuna dhalay ilaa sagaal caruur ah. Waxaa dib u dhac uu ka yimid shirkii wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo u dhexeeya dowlad goboleedyada, dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Shirkan oo la filayey inuu furmo maanta oo ay ku beegantahay taariikhda 15-ka Febraayo ayaa dib ugu dhacay, waxaana qorshuhu ahaa in la isugu tago magaalada Garoowe. Dib u dhaca ayaa waxaa sababay khilaafka ka dhashay halka lagu qabanayo shirkan, kadib soo jeedin kadib Jubbaland iyo Puntland oo ku baaqay in Muqdisho laga dhigo. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dib u dhaca ku yimid shirka oo qorshuhu ahaa in diiradda lagu saaro doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinaca kale shalay Magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa 14 xubnood oo ka kooban dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleeda ka jira dalka iyo gobolka Banaadir. Guddigan ayaa u gogol xaariya qabsoomidda shirka wadatashiga golaha qaranka, waxaana beri ay shir ku yeelan doonaan magaalada Baydhabo, iyaga oo ka arrinsanaya qabsoomidda shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horey uga digtay inuu dib u dhac ku yimaado shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, oo ay tahay in xal midaysan looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay xaaladihii u dambeeyey cudurka coronavirus ee Muqdisho oo u muuqda inuu kasoo labakaclayay Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 91 qof oo qaba xanuunka COVID-19, kuwaas oo ku kala nool Muqdisho ee deegaanada Puntland. 85 qof oo ka mid a dadkaas waxaa laga diiwaangeliyey Muqdisho, halka lixda soo hartay laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaacisay in afar qof ay u geeriyoodeen cudurka, halka lix kalena ay kusoo bogsadeen. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in kulamadii ka socday degmada Garbaharey ay soo dhammaadeen kadib markii kulan ay yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, iyadoona heshiis hordhac ah ay ka gaareen muranka ka taagan gobolka Gedo. Kulamada ayaa la sheegay in la isku afgartay in guddi xaqiiqa raadin ah oo ka socda maamul goboleedyada dalka ay tagaan degmada Garbaharey marka uu soo dhammaado shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ilwareedyo u sheegeen warbaahinta. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddiga marka ay tagaan Garbaharey ay kulamo la qaadan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama dadka deegaanka laga sugayo in ay soo gudbiyaan qofka loo magacaabi lahaa guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdiga shalay tegay degmada Garbaharey ayaa lagu wadaa in ay sii joogi doonaan degmadaasi, islamarkaana ay isugu wafdi xaqiiqa raadin ah ee ka socda maamul goboleeda, kuwaasi oo xal ka gaari doonaa muranka ka taagan arrinta gobolka Gedo. Shirkii dhowaan ka soo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii dowladda federaalka ah ay iska diiday in Jubbaland ay maamul u magacowdo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Intaasi aan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warlandan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.